Baan idin dareensanahay. Intii message igu soo qortay WhatsAppka ku leedahay, "Nayaa sharmuuto, sharmuuto waaxid, leave my husband alone." Who's your husband? Money husband baan arkay.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xasaasiya oo xan fresh ku jirtee. Kollay Soomaali maryooni xanta iyo nuxnuxda aad ayay u jecel yihiin, waanay ku soo yaacaane. Waxaana kaabaanka inoo saaran ninkii dhallinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Khadar, oo sida roob mahiigaana bari iyo galbeedaba helay oo isu maray, dhan keliyaba aan ku koobnaan. Isla barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaay. Iyo sidoo kale arrin yar baan doonayaa inaan isbarbar dhigo. Waa dheemantii dhiiqada laga soo qaaday ee la koolkooliyey, cirka la geeyey. Markay dhiiqada ku jirtay iyo markii samada la geeyey farqigee u dhexeeya? Fahanoo korka gooso, muuqaalkan xaggiisa dambe ayaad kaga bogan doontaay. Intaana barnaamijkayga gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad kanalka subscribe saarto, muuqaalkanna aad sii share garayso, comment caafimaad qaba oo ka ladan korona aad ila wadaagto. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukri Shacni. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaalkay Wardaa TV oo gaadhay 100,000 ee subscribe-ka ahaa. Walaal, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Weliba Wardaa TV, haddaan Shukri Shacni ahay, aniga aad buu iisoo gacan qabtay, weliba iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee youtuberada ah. Waa YouTube-ka keliya ee hablaha Soomaaliyeed ee youtuberada caawiya, ee shoutout-ka u sameeya, ee na soo dhaweeya weeyaan. Jiroo joog baan ku leeyahay walaal, 100 iyo in ka badan bood u qalantaa sidaad ugu shaqaynaysid bulshada Soomaaliyeed. Hore u sacaan ku leeyahay walaal, gadaal ha eegin, cadowgaagana cagta hoostiisa.
Aan ku bilaabee, intaana barnaamijkayga gudagelin oo arrimaha Khadar aanan qayb ka mida inila wadaagin iyo weliba xan fresh ah, marka hore waxaan doonayaa inaan muuqaal farxadi ku dheehanta inila wadaago. Waa walaasheen Faadimo Buraanbur oo muddo dheer ka maqnayd aaladda YouTube-ka, balse maanta ku soo noqotay muuqaal qiimo badan oo shaxshaxda aad yaabayso soo duubtay, oo isugu jira talo iyo tusaale iyo weliba digniin ay u dirayso bulsho waxyaalo khaldan ka baahinaysa. Iyo sidoo kale buraanbur murtiyo hal abuur xambaarsanna soo tirisay. Bal in yar aan inagu weeciyo hooyadii siddeedda ciyaal ahaa laga qaatay, Allaha barakeeye, iimaanka iyo shacniga ka muuqanaya.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay alxamdu lilaah. Haddii aad tahay qof islaama, waxaa waajib kugu ah in aad markaad yaabto ama mucjise aad la kulanto aad tiraahdo alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay inaad u mahad celiso, Ilaahay inaad mar kasta tiraahdo Rabbiyow ii dambi.
Sida aad daawateen, waa hooyo Faadimo Buraanbur, inkastoo siddeed ciyaala laga qaatay, Ilaahay u mahadnaqaysa, yaqiisan in qadarka Ilaahay shar iyo kharbara uu yahay mid xaqa oo samada ka yimi, waxna aanay ka beddeli karayn, kuna samraysana kuna cibri qaadanaysana. Maasha Allah, waa arrin ku dayasho mudan. Hadda ogsanow, carruurta ka maqan ma aha siddeed dhagax, waa siddeed ciyaala oo carruur uurkooda ay ku soo qaaday, mid walba 9 bilood soo korisay, laabteeda ay soo gelisay, maantana aqal keliya ayay ku nooshahay. Haddana Ilaahay ayay u mahadnaqaysaa. Bal isweydii, adiga markay dhibaata kugu dhacdo maxaad tidhaahdaa? Sidee ayay igu dhacday waxaan baasi? Sidaanu yeellaa numa nolol baanu ku nool nahay? Hadalla shirkiya ayaad ku hadlaysaa, soo ma aha? Waxa wanaagsan marka aad dhibaato hesho ama dhibaato la kulanto inaad Ilaahay u noqoto. Waa sida dadka saalixiinta iyo ambiyada lagu yaqaanee. Waa Faadima Buraanbur oo loo anquusaday hooyada ugu iimaanka badan qarnigan aynu ku jirno, iyadoo farriin u noqonaysa haweenka Soomaaliyeed inay ku samraan dhibaato kastoo ay la kulmaan. Haddaba Faadimo Buraanbur intaa kagamay hadhine, waxay bulshada u soo dirtay Xigmad iyo hal abuur ku duugnayd oo muddaba ay la aamusnayd, iyadoo buraanburka adduunka sii daysay. Waa buraanbur dhinacyo badan taabanayee, bal in yar aynu soo eegno intaynaan barnaamijyadeenna kala gelin.
Salaamaad kuliya fadayaan isiri, salaamaad kuliya fadayaan isiri, xanuunkay gaarayo wargagaxigu rido, xanuunkay gaarayo wargagaxigu rido, kuwa igu tiigsado waanan iga naxey.
Sida aad daawateen, Faadimo Buraanbur waa buraanbur qiimo badan. Hal abuur iyo xigmad muddo ay la aamusnayd ayay maanta ooda ka soo qaaday. Buraanburkan qaybta koowaad, Allaha abuuray ee shar iyo khayrba gacantiisa ay ku jirto ee koonkan idankiisa uu ku taagan yahay ayay u mahadnaqaysaa, iyadoo ku samraysa dhibaatada yar ay gashay. Marka labaad, waxay u mahadnaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee u naxariisatay, u soo ducaysay, dhib iyo dheefba la qaybsatay. Marka saddexaad, waxay farriin adag u diraysaa dadka ku wiirsanaya, ku faraxsan ee ku taagsanaya dhibaatadan yar ay gashay iyo imtixaanka yar ay marayso, iyadoo leh: "Dhowaan dhaladow, hadheeliin, anigu waa soo dhadhamiye dhibta, waanan ka bixi doonaaye." Allaylehe, waa gabadh adag oo hee haweenka qarnigan jira ugu muuqdheer, oo haweenkuna ay ka qaadan doonaan talo iyo tusaale, iyadoo farriin cad u diraysa in lagu samro dhib kastoo la maro oo Ilaahay loo noqdo oo aanay waxba tarayn oohin iyo calaacal iyo catow. Faadima Buraanbur, garabkaaga ayaannu taagannahay haddaannu nahay bulshada shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka kaga nool yihiin. Waxaan filayaa way dhegaysanaysaan xantaa aad u jeceshihiin ee soo dhowaada. Khadar iyo Fahiima waa lamaano laysku og yahay oo waynu ognahay, inkastoo khilaaf soo kala dhex galay, haddana waxaa soo baxaysa muddooyinkii ugu dambeeyey in Khadar uu jecel yahay gabadh kale ama xidhiidhba ka dhexeeyaba. Gabadhaasu waa gabadh yar weyn, maasha Allah, oo Ilaahay qurux siiyey oo isku waddan ay degan yihiin. Haddaba aan iniga dabageeye, intaana muuqaalayni daawadsiin, aan inii soo bilaabo. Khadar wuxuu soo dhigay Facebookiisa sawirka halkaa iniiga muuqanaya. Gabadha la sawiran waa uu qariyey. Marka uu qariyeyna, qoraalka halkaa iniiga muuqanaya ayaa ku dul qornaa. Markaa uu soo dhigay kadibna, isla gabadha wejigeeda uu qariyey ayaa commenti ka bixisay sidaa inii muuqanaysa. Waxaanay tidhi iyadoo la kaftamaysa: "Aga aga, qofkaasi waa tuma Khadarow? Balo ma islaamahaami mid ka midaba?" Isaguna xoogaa kaftan ayaa laysugu jawaabay. Haddaba gabadhaas oo laysku xaman jiray sawirkaa kadib iyo waxa ay soo dhigtayba, waxaa jirta dagaal adag oo luuqa ka dhacay dhanka WhatsAppka oo laysku hurgufay, ciidamo isku hor fadhiya. Markii laysku hurgufay kadib ee Kaltuun iyo ay ishujuumeen, qofkaa wad garanaysaan, waa masayrkii iyo hinaasihii laysgalay. Kaltuun oo cadhaysan ayaa iyaduna waxay soo duubtay muuqaalkan.
Alla maxay naagihii waasheen, alla maxay naagihii waasheen, kalsooni darra haysaa. Laa xawla walaa quwata. I'm feeling shame for you, shame, shame, no, for you and shame baan idin dareensanahay. Intii message igu soo qortay WhatsApp ku leedahay: "Nayaa sharmuuto, sharmuuto waaxid, leave my husband alone." Who's your husband? Money husband baan arkaa. Who's your husband? Tell me the name of your husband. Waan kugu waad qaristay soo maa wadi sheeg weyd. Haye nayaa, kalsooni dara ku haysay, kalsoonida buuxso. Shame on you, waan ku xishooda wallahi bilahi. Ka waran, ii sheeg husbandkaaga right now. Haddaad doonaysana ku lifaafka ku daayo, haddii kale miya naga daa kalsooni darada, caydana naga daa.
Wariye Kaltuun ahna fanaanad ku heesta heesaha dabiiciga ee weliba jacaylka, waxay muuqaalkan soo duubtay kadib markii dagaal dheeri ku dhex maray dhanka WhatsAppka gabarh haweenka ka mid ah oo cadhaysan oo masayrsan. Waxaan filayaa qofka ay isdagaalameen Ee weliba maseer dartii madaxa isula galeen inaad fahmaysaan. Korka gooso, adigu afkaaga ka sheeg. Haddii arrin kale aan kaa dabageeyo, maalmihii codadka uu Khadar ka baahiyey Fahiima ee meel walba ay qabsadeen, waxaa jirta muuqaallo iyo qoraallo ay soo dhigaysay Kaltuun oo ay lahayd: "Wallee Khadarow, wallee Khadarow lagu wada jeclaa, wallee Khadarow lagu wada jeclaa." Bal hadalka baandhee oo adigu sarrif, anigu hee kaa dabagey maaye. Fahano wariye Kaltuun iyo Khadar xanxan badan baa jirtay, laakiinse xaqu maanta ayuu feedhaha ka dilaacaye. Yeelkeede ragga afar ayaa loo banneeyey. Abaalun bal ogsanow Khadarow baan leeyahay. Haddii intaan kaga gudbo, waxaa iga su'aalah ninkan quruxda badan leh ee Khadar la yidhaahdo, ay Soomaalidu u taqaano dheemanta aan dhicin weligeed, talo berigii hore sidee ayuu u ekaa? Waxaa kaloo iga su'aalah sawirka halkaa iniiga muuqanaya waayo qofka ku sawiran? Waa Khadar oo qaaraddii madoobeyd waa intii aanay Fahiima ka soo qaadin dhanka Afrikee, sidaas ayaa loo eekaa. Marna waa idinkaa arkaya dee isagoo rag ku dhex jira qaabku u yaallo, maantana siduu yahay waad arkaysaan. Salaamaad kulli aafaad. Waxaan maqli jiray nin kasta oo guul gaadha gabarh ayaa ka dambaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii adigoo candareero leh ama duufku kaa dareerayo, xabajo indhaha ku leh, ay gabar ku soo qaadato, maalmo ka bacdi waxaa lagu arkayaa adigoo hee aqoon-yahana wax kala garan maaye.
Magacaygu waa Shukri Shacni. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaalkay Wardaa TV oo gaadhay boqolkii kun ee subscribe-ka ahaa. Walaal, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ku darso.
Weliba Wardaa TV haddaan Shukri Shacni ahay, aniga aad buu ii soo gacan qabtay, weliba iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee youtuberada ah.
Waxaan filayaa xantii waa iga haysaan, bal idinku sii sarrifa. Wixii aad ka fahanteen commentiga igu dhaaf, muuqaalkana sii sheergalee.
Waa YouTube-ka keliya hablaha Soomaaliyeed ee youtuberada caawiya ee shaaroodka u sameeya ee na soo dhaweeya weeyaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jiro joog baan ku leeyahay walaal, 100 iyo in ka badan bood u qalantaa sidaad ugu shaqaynaysid bulshada Soomaaliyeed. Hore u sacaan ku leeyahay walaal, gadaal ha eegin, cadowgaagana cagta hoostiisa.